Hogaanka sare ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, guddida fulinta golaha dhexe iyo dhammaan taageerayaasha xisbiga macaaridka UCID waxay tacsi tiiraanyo leh u dirayaan dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga macaaridka UCID, Sucaad Cabdilaahi Cali Guray, iyo dhammaan reer Cabdilaahi Cali Guray, iyagoo xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ka tacsiyadeynaya geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Allaha u naxariistay walaasheed marxuum Faadume Cabdilaahi Cali Guray oo habeenkii xalay ahayd ku geeriyootay dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Jannatulfardowse ka waraabiyo, samir iyo iimaan saadiqana Ilaahay ka siiyo qaraabadii, eheladii, asxaabtii iyo dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee ka dhex baxday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab Naasir Talasame, Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.